Gabar miihi hooyo, gabar miihi. Haye, nin naag qabo oo zinaysanayo muxuu yahay? Ma garad?
Kow.
Nin hooyo, gabar miihi, nin naag qabo oo zinaysanayo muxuu yahay?
Haye.
Fiiri, markaasaan waxaan idhi, ani maba la yaabani gabadhan waxay sheegtay, lama yaabani ani qofkan aan la yaabanahay, ma garad?
Kow.
Yaaba.
Waa ku maqlaa, haye, koolaa kusoo galay.
Gool ay soo gala marka abba ani marka aniga gabadhan waxay sheegtay waxba lama yaabani, lama yaabani, waa wax dhici karo. Dadku qadarta waa ku dhacdaa. Gafku inuu kugu dhaco aadanaa loo yahay, waa laisku gafaa, dumar iyo ragbo dhibka waa ku dhacaa, ma garat? Lama yaabani, wax yaab iguma hayso. Ani gabadhanaan la yaabana, midanan qabo maxaan kula yaabanahay, ma taqaanaa? War waxaan aad ka sheekeyni, war 10 beri ka horaan waxaan ku idhi, war ninkan amuu gabadha nooga xadgudbay, uu gabadha naga faraxumeeyey, sidaa darteeda adi iyo adi may maqlaysaa?
Si fiican aan kuu maqlaa.
War adiga 10 beri ka hor baan waxaan ku idhi, war ninkan aniga amuu gabadha naga faraxumeeyey, amuu gabadha nooga xadgudbay baan alla niyo dadku dhib badana, ma garat?
Haye.
Maxaan idhi markaan kula wadaagaye, maxaad ii dhiigoys? War Ibraahimow, anigana laba arrinoo aad u culus baan hayaa, ma garat? Baan hayaa, ma garat? Wadaagtay war waxaad ka hadli iyo waxaan aniga aan hayo, war niyow hadde waa wax meel u wada socdo.
Okay, gabadha hooyada markay arrinkaa ku tirahday, hooyada gabadha maxay ku jawaabtay marka?
Waxaan idhi maxaa markay saa kugu tiri, markay gabadha saa kugu tiri, maxaad samaysaan idhi?
Haye.
Ma garat?
Haye.
Waxay tiri eedadeeyaan la wadaagay.
Kow.
Gabadha markay waxaas ku tiri eedadeedaan la wadaagay, macnaha ani markaan dhahay war aniga waxaanaaba ka hadlaya abaaye, waxaan baaba ka hadlayaa, adna waxaanaaba heesaaye gabadha kula wadaagtay, adaaba meel la jooga gabadhii, ani gabadha meel ilama joogto, ishaydu ma qabato, meelna kama gaari, adi bay kula joogtaa. Gabadhii walaashaabaa kala soo wareegtay meeshii, waa hal qoys, wixii waa hal famil, ma garad? Wixii waa qoys. Marka maxaad markii aad iigu sheegi weyse? Markaas waxay i tiri eedaday baan la wadaagay bay igu tiri, ma garad? Eedadaa waxaa idhi anaa ka mudnaaye gabadha aabbaheed ehe, waxaana waa wax halis ehe, maxaad iila wadaagi weyse? Eedadayaan la wadaagay tiri. Taadiyaan marka haddana ku raacay. Ani wax kale ii yaalla male, taadii un baan ku raacay. Waxaan idhi ayo waayahay la garay, la wadaagbo, maxay ku tiri? Waxay tiri gabadhaana gabadhay la joogtay habaryarteed baa loo maxkamadaynayaa, ma garat?
Haye.
Gabadha miday la joogtay baa loo maxkamadaynayaa.
Haye.
Waana dad waaqica aan la soconin, ma garat?
Kow.
Labadaas erey eedadeed iiga sheegto waa nooshahay, ma raba inaan magacaabo, ma garat?
Waxa magacaawin, haye.
Ay, ma raba, anaaba rabinba, ma garat?
Salaami, soo dhawow, haye.
Marka ina adeer waxaan ku iri saas markay i tiri, waxaa jirta marka arrin aanan sheegin hadda, laakiin waan sheegaya, ma garat?
Haye.
Muuqaal hore aan duubay aan baahiyey kuma sheegin, laakiin isla arrintan la xiriirta, ma garat?
Haye.
Markaasaan waxaan iri, fiiri, waxaan iri ani waxaan rabaa gabadhan wax way iska soo yeereen, gabadhan waa ii sheegi weysay. Marka waxaan rabaa haye dadkaadii maxaad la wadaagta? Marka gabadhan xagga dhankii ree abtiyaan rabaa inaan waxaan u kaxeeyo, ma garatay?
Haye.
Dhankayga inay soo aadaan ma raba aniga. Waxaan rabaa marka waxaan leeyahay eedama waa u sheegay leedahaye waxa gabadhi ay la joogtay walaasha ma la wadaagtaan iri.
Kow.
Xogtaa ma sheegin, haddaan sheegi rabaa. Ma la wadaagtaan iri gabadhay la joogtay habaryarteed markay gabadhaada waxaan kuu sheegtay, Ilaa qofkii mas-uuliyadda saarneed ay la nooleed muddada dheer gacanta ku haysay, ma la wadaagtaa iri ina adeeray? Haddaad la wadaagtay, maxay ku tiri? Jawaab aan fahmi waaye ima siinin bay tiri. Jawaab macnaha aan fahmi karo imaysan siinin. Okay, ani dood ma qabin. Marka gabadhan waxaan intaan u riixaa, war heblaayo ma la wadaagtay? Heblaayo wixii ka soo yeero, hadday sax ay yihiin iyo hadday qaldan yihiin, anigu inaan ka dagaalamay iyo inaan ka buuqay, maxay saa u dhacday, iima taalla, ma garad? Bas jawaabteeda waa fahmi waaye igu tiri ay ka bixisay markaan la wadaago. Okay, waxaan u raaciyey, hooyadaa ma la wadaagtaa iri. Fiiri saan wax u ilaalinaya, Soomaaliya ila arka, Soomaaliya ila arka, ma garad? Hooyadaa ma la wadaagtaa iri, ina adeeray, ilaahay baan ku, hooyadaa waa joogtaa, Gaalkacay joogtaa, ma la wadaagtay? Waan la wadaagay igu tiri, ma garad?
Haye.
Haddaad la wadaagtay, maxay ku tiri? Ma garad? Ani waxaana waxay igu noqdeen dhimbil dab ah.
Haye.
Ani gabadha waxay qofkan ka soo sheegay waa ila wadaagtay ee leedahay dhimbil dab. Hooyadaa ma waa i maqli doontaa muuqaalkayga maanta, waxba kama qarsoono, inay inta ku jirtaa la arkaa. Marka ma hooyadaa ma la wadaagtaa? Hooyadaa ma gabadha ayeydeed ma la wadaagtay? Ma garad? Ani waxaan rabaa gabadhan xaggan hooyada dadka ehelka ku xeeran in waxaan lagu wareejiyo, inay iyaga aysan soo dhaafin dadkayga iyo dhinacayga aysan soo aadin, ma garad?
Nacam.
Waan u sheeg, maxay ku tiri haddaa u sheegtay hooyada? Waxay i tiri, maxaad aabbaheed ugu sheegtay?
Kow.
Warkayga ma maqlaysaa?
Ayeydii dhahaysa.
Ayeydi gabadha waaye, gabadha aan qabana hooyadeed ah.
Waa fahmay.
Aa, hooyadaa ma la wadaagtay? Gabadha ayeydeed ma la wadaagtay, ina adeerey? Haa, waan la wadaagay. Haddaad la wadaagtay, maxay kugu jawaabtay? Waxay iigu jawaabtay, maxaad aabbaheed ugu sheegtay?
Waa dhaqanka soo jireenka ah ee qurunka ah.
Been kama sheegayaan ku, wallaahi keligeeyaa godlii gelinaya, keligay baa Ilaahay hortagi doono inaanan been ka sheegaynin, wax igu kalifayna aysan jirin, ma garad?
Nacam.
Waxaan ka hadlayo waa serious. Waxa waaye waa wixii aan dhalay ay ka soo yeereen. Qofka xogta isiinayo, fiiri, waa hooyo. Ma dhihi kari xogtan aniga aabbaan ahay, aniga iyaday naga dhexeeyaan gabadhan, ma dhihi kari xogtan waa waryaa, waxba kama jiraan. Ani ma fududaysan kari, ma garad?
Sax.
Ani ma fududaysan karin, dhan kale inaan ka istaaga ma ogi, waxaan ma fududaysan karin, sababtoo ah qof gabadhayda oga sokayso qofka hooyada ah oo xog isiin lahaa ma jira, ma garad? In laisla dhaamo lama rabo, ma ogtahay? Qofkan xogtiisa haddaan qaadan waayo, aniga qofaan dhalin xogtiisa ma qaadan kari, ma garad?
Nacam.
Qofkan xogtiisa waa inaan qaataa. Maxaan u qaadanaa? Hooyo waay, gabadhay dhashay, anigana aabbaan ahay. Xogtan ma sahalsan karin, ma fududaysan karin, ma garad?
Sax.
Wixii horta waa wax noocaasa, wax ani aan shaqo ku leeyahay ma aha, waxaan qof ku gafahaya ma aha. Xogtan waxaa isiinaayo ninkan, waxay aan ka sheegaya asagaan ka maqlaaya, asagaa ii sheegaya. Gabadhan xogta iyadaa ii sheegi hayso, ani meeshii ma joogi, meelaan ka gaara ma ishayda ma qabato, ma garad?
Haye.
Waxaan xogta iyadaa isiinaya. Gabadhan markaan ninkan inay isku dhacsan yihiin aan ogaado, isagaan soo aadi, ma dhahay isaga war waa beenteed, way igu been abuuranaysaa, isma digaalsanay ma dhahay. Wuxuu ii muujinaya inuu dagaal socdo. Wuxuu leeyahay ani saas maan dhaha, saas maan damaacina, gabadheed maan kan yeelaa wuu leeyahay. Meesha waxaa kuu caddaanaya, adi bili aadanaatay, meesha waxaa caddaanaya inuu dagaal socdo, ma garad?
Nacam.
Habarta markay warkaa ka sheegtay, marka anigii xoogaa waxaa i galay, Ilaah baan kugu dhaariyay, balxaane maxaa ku geli lahaa adi?
Wax in la qarinayo, waxaas wax ka weyn inay jiraan oo la qurminayo.
Maxaa kugu dhacay, ila adeeray? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku galay? War qof walboo Soomaali ah war aabbo kastoo Soomaali ah Bal aabbo kastoo Soomaali ah xogta noocaas loo siinayo, qofka uu siinayna uu xaaski yahay, qofka xogta uu kasoo gudbinayna cunugii ay dhaleen ee uu yahay, muxuu dareemaa aabbo kaloo, aabbo walboo Soomaaliyeed xogtaa la siinayo?
Adiga maxaad gabadhaada fiiri, fiiri, su'aal baan ku weydiinaa. Aabbaha
Saas waay cunugtii, saas waay cunugtii, saasaa la yeelay. Qofkan ku dhahay, ani qofkan xogtiisa ma diidi kari, isma mamoogeysiin kari, isma hilmilmaamsiin kari. Qofkan waa islaantii cunuga ii dhashay, waa islaantii aan isqabnay, waa islaantii dad iyo duunyaba ay naga dhexeeyeen. Waxa xogta isiinaya qof shisheeye ah ma aha, qof naga fog ma aha, naag kale ma aha. Qofkaana xog isiinaya. Xogtan marka uu isiiyo, ani marka ma dhahay hore iska dhaaf, ruuxan maxaa waxan macno male ma dhahay. Mas-uuliyadaa is saaran, ma garad? Mas-uuliyadaa is saaran. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi, ma garad? Mas-uuliyadaa is saaran, mas-uuliyadaa is saaran. Anaa dhalay, hilibkaygi waay. Wixii ka imaado qiyaamaha ma gudbaysid, wax ma gudbaysid ilaa mas-uuliyad darradii meeshaa ka dhacday aa meel saartid, ma garad? Marka ani marka habartii markii xogtaa laga siiyey, Ilaahay baa ilaahay, waxaan dareemay meeshii dhagar ay socoto, in meesha khiyaano ay socoto, ma garad? Ha wax la qarinayo, gabadhii ehelka loo ahaana khiyaano lagu hayo, gabadhii, ma garanaysaa, la dhibaateynayo, ma garad? Ani marka talaa igu caddaatay. Ani marka maxaan sameeyey? Marka qofka wixii marka waa qofkan waa isoo gaarsiiyey, waa ku mahadsan yahay. Ani marka mas-uuliyada ay kortay, maxaan sameynaa? Iskama ordin, ma garad?
Nacam.
Amar horta waxaan ku bixiyey, amar waxaan ku bixiyey, way maqli doontaa intan inay ku jirtaa la arkaa, oo kamana been abuuranayo. Weli waxaan jeclaan lahaa, ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, waxba layaan laisku mujaamaleynin. Soomaali baan nahay, waan isfahmaynaa, dad wada dhashaan nahay, qoys kaliyaan nahay, yaan la isku mujaamaleynin. Maanta ninka qaaradda ugu dambeysa Australia ruuxa joogo iyo ruuxa baadiyaha Geeska Afrika joogo hal meelaa lagu kulmin karaa, ma garad?
Nacam.
Marka waxaan aan ka sheekeynayo, marka waxaa dhacday, waxaan rabaa in xataa nala kulmiyo, macnaha oo si sariix ah oo wax kasta oo lagu kala baxo, lagu kala baxo, ma garad? Marka gabadha markay saa i tiri, ani marka dareena i galay, ani cabsi badana i gashay, waa ani wixii marka waa ka wixii waa
Adi gabadhaada ma la hadasha marka arrinkaas xaaskaaga kuu sheegtay gabadhaada? Intaa waxaad ma tirahda, "Aabba, arrinkaas maxaa ka jira?" Ileen abeer wax dhalaa tahay.
Beer wax dhalaa ahay. Gabadha horta ani liima ogolo.
Sabab?
Gabadha waxaa liii diidan yahay inaan saameyn ku yeesho.
Iyadoo hooyadii waddanka joogto oo guri iskuwada joogaan.
Hooyada lagama cabsanayo, cabsi saasa lagama qabo hooyada. Iyo maqla dad walba, hooyada cabsi saa oo lagama qabo.
Maya. Maya.
Ninka laga cabsanayo.
Aan Maya, iisug, halkaa ii istaag. Gabadhi waxaa tidhaahday hooyaday la nooshahay, laakiin wax uu rufyaan u tahay reerkii kala, sax?
Haa.
Okay, sug marka, sug, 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 sug. Gabadhii iyo hooyadii islama noolaan karaan haddaysan heshiis yar uusan jirin. Guriga laguma noolaan kara heshiis unbaa jiro.
Haa.
Okay, sug, aan ku dhameeye.
Noloshii adkaani, noloshii adkaani.
Aan ku dhameeye, ii sug. Gabadhii iyo hooyada hal guriga ku wada nool yihiin.
Haye.
Gabadhaan war ha rufyaan ba soo rufiyaanto, informationka ha qaada, wixii ha bixisa, laakiin dhib kale oo tacadiyad ah, buuq iyo dhibaato iyo dil iyo rafaad hadduu ka jiri lahaa, gabadhana hooyada lama degnaateen, hooyadana gabadhan may haysateen. Marka adiga walow hooyadii aad mar walba aad la hadlaysid, hal mar xitaa ma dhihin, "Warheedha, gabadhayda aan dhalay aawe, ma la hadli karaa?"
Gabadha waa gabadha la hadlis oo hadal guud, gabadha waan la hadli karaa oo hadal guud, laakiin gabar waxaa waaye hadal see tahay, ma fiican tahay aabo, haye, sooma fiicni. Waxaan ka ahayn gabadha aan inta meesha joogto waaye, waa intay hooyadeed ee guriga kula jirto, ma garad?
Guriga fiiri, aan iskala saar reerkan. Gabadhan iyo hooyadeed guri waxay la degnaayeen dumaashida, way kasoo guureen. Aad igu tirahda guriga keligeed la siiyey, okay? Adigiyaa wax dhalay, adigiyaa walwalsan, adigay mas-uuliyadda ku saaratayna adeer. Adigii gabadha si gooni ah mula hadasha, ma tirahda, "Aabba, anigu waa ogahay informationka inaad gudbinaysid xitaa, ama dhah ama ha dhihin," inaad tirahda? Adiga ma kaa go-anta? Ma tirahda, "Aabbo, arrinkaas ayaa maqlay, aniga adiga waaye, anaa kuu imaanaya, waa kuu hiilinaa, hooyada way kula joogtaa, garabkaagaa taagannahay, information kastee wax jiraan igugu sheeg," ma tirahda adiga gabadhaada?
Aan isfahano haana aba, waa su-aal muhiim ah oo fiican waaye, ma garad?
Haye.
In adeer, waxaa dhacday gabadha soo gurigii sooma wada joogaan gabadha iyo hooyadeed. Meesha col waay. Col markay yihiin, marka ninka ugu khatarsan marka gabadha col markii la yiraahdo gabadha ama in xiriir uu la sameeyo, ninka ugu khatarsan oo cabsida ka jirto waa aniga, ma garat?
Haye.
Maalinaan la xiriiray, ma garat?
Haye.
Ilaahay wuxuu qadaray maalinaan la xiriiray, Ilaahay wuxuu qadaray amar waxaa lagu bixiyey block inay isaarto.
Telefoonkeeda?
Haa, walla gabadha iyadoo halkaa ku jirtaa dibadda laga hagaa, block inay isaartaan ku yidhi.
Haye.
Iyadaan u sheegay, war waxaan idhi gabadhii block ay saartay wixii waan iska ogaanay, hadda kuleyl iyo qabow block saaristaa iguma haynin, ma garad?
Haye.
Tanaan marka ogeysiiyo u sheegay, war arrinkaasaa jiraan iri, la soco, ma garad?
Haye.
Marka gabadha horta gabadhan markii meeshan colka qofkan loo dadkan colka isku ah guriga markii waa wax la soo sameeyey, colkan guriga lagu wada jiro ninka marka gabadhan gabadhan hooyadeed ninka looga cabsi badan yahay waa aniga, ma garat?
Okay, laakiin gabadhii adiga nambarkaaga block ha kaa saarta, laakiin kii habarta soo ma haysid?
Habarta ma u dhiibi karto.
Waa baqanaysaa.
Allahu akbar, habarta lafaheeda u baqani, waa cabsidaas way ku carartay.
Inaa lillahi, waa reer ba-ow yaa ku leh.
Yah, cabsida way ku carartay, Sweden ay sanad ku dhawaada joogtay wah.
Okay, maxaa dhacay marka gabadha arrinta markay ay dhahday maxaa dhacay?
Marka xaalka markuu halkaa maraayo, gabadhan un cabanayso, ninkan anigana aan ka daala hade uu hawshii iska wato foodadii, gabadhii waxaa lagu sameeyey warqadaha qofkan usoo dhacayo oo dowladda oga imaanayo boostada, ma garat?
Haye.
Gabadha waxay amar ku qabtaa inaysan hooyadeed wax warqada u akrin karin, amaray ku qabtaa.
Hal mar Hal mar iisu dadka la hadlaya commentka dagaalka adduunka ka socda baa ujeedaa Yaasiin.
wax warqad uma Daalay hadde waxaan ragaa joogo gabadhan la dhashay, rag baa labadii gabdhood waa walaalo, raggii la dhashay waa joogaan, waxba kuma seegano, wixii waa og yihiin, wax kala qarsoon male. Maamaa joogto, dad kaloo ehel oo aqrabaa joogto ku dhadhow Yurubtaa dhinacyo badan ka degan. Ani maxaa qaban karaa? Waxbo. Marka gabadhan waa carartay.
Haye.
Gabadhan waa carartay, waxay aaday Sweden.
Gabadhi ma ka tagtay marka?
Ka tagtay, gurigaa uga tagtay.
Waaba khayr mas-uule dowladda dacwey dowladda.
Khayr mas-uulka ha isdhaamo, khayr mas-uulka qaarkiisa ha isdhaamo. Weligay khayr mas-uulnimo intaa leeg ma arkin.
Okay, laakiin gabadha waxaa tiri 18 sanay jirtaa.
18, ha, ana agekeeda ma sixi kari gabar aniga aan oo waxeeda iyo xogteeda aan haya ma aha, ma garat?
So gabadhaa sanadkay dhalatay ma taqaanid?
Ya?
Gabadhaa sanadkay dhalatay ma taqaanid?
Wallaahi abaaye, sanadkaasay dhalatay kuma dhihi kari. Gabadhan iyada gabadhaana iga taqaano dhashay sanadkaasay dhalatay, wallaahi oo saxda ah ma sheegi kari, ma rabo inaan been sheega, ma ogtaa?
Haye.
Ma sheegi kari sanadkay dhalatay, ma sheegi kari. Marka gabadhan carartay, gabadhan marka waxaa dhacday marka warqadihii waxaa la sameynaa mataqaana, amar waxaa lagu siiyey gabadha warqadii. Qofkan waa giini waay, waxba ma yaqaano, luuqad ma yaqaano. Waxaa dhacday war qofka dhibka uu ninkan suu noo dhibaateeyey, waxaa dhacday marka warqad uma akrin karto.
Maya, sug, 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 halkaa ii istaag. Wax inaan fahmaan rabaa, horyaa kugu sheegay. Hadda ani wax fahmin dadka idaawana anu Soomaaliga igu yar. Gabadhii way baxday, waxay aaday Sweden ay aaday. Gabadhii yareed oo 18 jir aheyd, 18 jiraan ku qiyaasaad igu tiraahday, 18 jirkii tiraahday, 18 jirkii aheyd gurigii ayaa loogu tagay keligeed.
Haa.
Okay, tii dhashana way baxday, waxay aaday Sweden.
Tii dhashana haa, Sweden haa. Marka maqal, maya, warqadihii gabadhii waa gabadhii ciqaabaa u imaatay, macnaha gabadhii ciqaabaa u imaatay, sababtoo ah meesha la joogo Soomaali iyagaa ka
Isfahana inaadeer macan, iisug, iisug, warqad waa ii dambayna. Su-aashayda haddaan ku fahmay, anaa Soomaaliga hore kugu sheegay, haddaan ku fahmay gabadhii way ka tagtay gurigii, wixii dhan asoo buuxay ka dhaqaaqday, Swedena iska aaday, sax?
Sweden ay iska aaday, ma garat?
Gabadhii iyo gurigii way ka tagtay.
Gurigii gabadhii uga tagtay, gabadhii gurigii gabadhii iska ugu cilaysay, gabadhii uga dhaqaaqday.
Okay, guriga kiraa fiiri, midaan ku sheega, dhagaysa marka dadka qurbaha.
Arniyo qofkan muxuu ahaa? Bismillah.
Block iska saa, fiiri.
Sug ba.
Gurigii kiraa lagaa raba inaad macaan mi maqashaa?
Hor sug, sug, kuma maqle inaad sug, qofaa i dhibaaye. Ah, qofkan muxuu ahaa bilaahi? Bismillah.
Block iska saar, hadha waa ka qaaday dadka markay ku wareeriyaan.
Waa fiiri marka abba maxaa tiri?
Su-aal baan ku weydiinayaa, halkaa ii istaag.
War dadkan qofkan muxuu ahaa? Subxaan Allahi.
Waxaan ku weydiinayaa, guriga ilmaha daa ugu tagtid, guriga kiraa lagaa rabaa.
Yaaba.
Guriga kiraa lagaaga baahan yahay, korontada lacag bay
Fiiri qofkaas biilkuu noo hayay. Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaartay, mas-uuliyad darrada fiiri, inta mas-uuliyad darra nagu dhacday. Fiiri, guriga biilka iyadaa noo soo dirays. Maxay soo dirays? Ma shaqaynayne. Wixii ay nimankaaseeto gaalada meesha geeyey ay siinayeen baa ilmahan yaryarka lixda aan hayay baa nolol u ahaa, ma garat?
Okay, calaayo xaal hooyada way baxday, gabadhi marka maxaa dhacay? Gabadhi maxaa ku dhacay?
Waa dhaqaajis gabadhii keligeedaa meesha ku hartay. Intii la rabay intaasay ahayd.
Okay, gabadhi kaligeed meesha markay ku hartay, tallaabada kale ma dowladii baa u timaado gabadha wadatay? Maxaa dhacay? Naagta
Yani ma gabaraan maxaan ka ogaan karaa in la bireeyey? Maxaan ka ogaan hore in la bireeyey xataa warka ma hayo. Yani qofkii aan colba ha ahaadaane, qofki laakiin inay nooshahay qolkeeda ay ku jirto aan ka helay, soo meesha kama cararin.
Sug, su-aalaan ku su-aala marka.
Haye.
Gabadhaa xaaskaaga markay Sweden aadi waa sanadkee?
Sanadka adiga 2021dii ah inta ay ka tagtay, ma garat?
Okay, haye.
21dii ha ka tagto, bisha Julaaya miya wax saasay, toddobadii haddaanan qaldaneen. Alla niyo qofkan muxuu ahaa? Haddaanan qaldaneen 21dii bisha toddobaad ay ka tagtay meeshan, ma garat?
Haye.
Julaayo marka adiga waxayba joogta sanad ma gaarin, ma garat?
Okay, sanad iyadoo gaarin 2021 kii baxday.
Alla niyo qofkan muxuu ahaa? Bismillah, halo.
Ha, wax yar qofkaa block intaa iska gelisada, hadhow marka hadhow waa ku celinay.
Marka abba waxaa dhacday sanad ma gaarin, waa 7 bilood, 8 bilood waay, ma garat?
Waana 2001kii, waa twogii iyo threegii iyo fourgii, gabadhaas 3 sanay kaa maqan tahay.
Ya ha, waa inta 21dii bisha toddobaad ay baxday meelahaas ay baxday, ma garat?
Okay, gabadhaada 2 sanay baray kaa maqan tahay calaa iyo xaal.
Ilaa hadda?
Ha.
Maya, hadda saddex sanadka afaraad ama hadda waxaan maraynaa ki 25tan gelaynaa.
Okay, adaanba kuu yeela, 3 sanay gabadhaada kaa maqan tahay.
Haye, meelahaas.
Okay, su-aalaan ku su-aala marka. Maanta dhan aan ku dhegaysanayo, su-aaladan ku su-aala inaa iiga jawaabtid baan rabaa, mise war baa kugu jiro weli inaa hadashidaa rabtaa?
Waa hadlaa, inaan hadlaan rabaa.
Haye, hadal, waa aamusaa marka, edab baan yeelanaya.
Inaan hadlaan rabaa oo wax badan oo aan sheegin.
Waa aamusaya, edab baan yeelanaya, hadal.
Ha, inaan hadlaan rabaa oo wax badan oo aan sheegin inaan sheegaan rabaa, ma garat?
Sheeg oo hadal, waa ku dhegaysanaa.
Waa marka waxaa dhacday Waxaa dhacday.
1200 Daawanaysa kulli waxay usoo qorayaan edab ma qabtida, aamus. Dadkaas ay aamusi, waa aamusi, waa ku dhegaysanayna, haye.
Maxay ku leeyihin?
Dhegaysa wiilka walaalkan aya way canaananayaan, waa kuwa ila dhashtay, waa Soomaali walaalahay, warkoodaa jire.
Soomaali waa oga war, Soomaali waa gob niyow, Soomaali waa gob. Anaa Soomaali ninkii ka dhashay waa landheere.
Mid baa meesha laakiin i caynaya, dhib ma laha, Yaasiin la dhahaay ila dhashtay.
Marka in adeer, wallaahi bilaahi, dhibaataan ku ninka meesha waa nagu dhibaateeyey, waa nagu baabi'iyey, wax xishoonay ma dhibaato. Adeerow naga dhaaf, in adeerow naga dhaaf, ma istaaga ku baaba'nay.
Sheekada iyo wasiir, sheekada waxay ii maraysay, fiiri, ninka waa lagaga daray
Calaa kulli xaal, gabadhii tagtay Sweden ay aaday.
Haye.
Ani gabadhii xiriirkeedii meesha igu dambeysay.
Aa iishadii aa qabtay?
Maya, gabadhii aan dhale.
Gabadhi tii aa dhashay, aa iishadaa dhashay, ma meesha kugu dambeysay? Haye.
Meesha waa xiriirkay ilaa qofki isku keen xiriirayay oo xataa haddaan la hadlin gabadhii, war uu qolkii ku jirta xataa ay dhihi jirta way nooshaa, qolkii ku jirta iyo qofkan waa ma garad.
Haye.
Meeshuu ka bax, Sweden la tagay, Sweden meelahaaseeto, Sweden taasaa laiska dhiibay miya waxbaa adiga maya, Sweden intaan laiska dhiibin, maama waxay qoorta u gelisay baasaboor ay lahayn, waxay tiri qaado, Canada ka deg.
Haye.
Iyada male hadde baasaboorka ogow.
Haye.
Baasaboor ay lahayn aa layidhi gabadhaana isku egtihiin oo ma lagaa garanaayo, Canada ka deg.
Haye.
Bal qofkan suu naftiisa u halaagaya, bal fiiri suu qofkan khatarta isku gelinayo.
Canada may aada marka hadda?
Ii kaadi, qofka saa yeelayaa waay marka ma taqaanaa?
Maya.
Waa qof dadka ugu dhow waay.
Inaa lilah, haye.
Dadka ugu dhow waay, wallahan ka been sheegeen inaan halkan hadda ka magacaabaan diidanahay.
Magaca sheegayaan noo qori.
War gabadhan xataa Ma sheegayo, maya, anaaba sheegeen qof aad dadka ugu dhow waay, baasabooraa loo dhiibay, Canada ka dagaalme, ma garat? Bas war basaboor aadan lahayn see airportka Sweden uga dhoofi kartaa basaboor aadan lahayn ya? War Kenya aniga joogo Wilson Airport baan sharci aan lahayn aan uga dhoofi karin.
Haye.
Dadku gabadhi, haye, war qofkan ma dhahay war waxaan lagu dhiibay sax miya? Muxuu yihi waxaan lagu dhiibay wax maxay yihiin? Waxaan masur ma wax ma waxaan maxaa kaaga imaanaya? Intay ku geen karaan waxaan? Ma kuu soconayaan? Qofkii ma dhahay oo la dhahay rag airportkaa la aaday, tigadaa la jartay, ish airportka dhab waa la qabtay, ma garad?
Haye.
Booliskiyaa qabtay Sweden, ma garad?
Haye.
Kan waxaa la geliyey 15 beliya karantiin la geliyey oo baaris ku socotay, ma garad?
Kow.
Waxaan ka sheekeynaa waa la ogyahay. Karantiin kaadideedaa la baaray, kaadideeda daroogaa laga baaraya. Waa garataa umalaya?
Haye.
Daroogaa laga baaray, kaadideedaa la baaray. 15 baa hal qofaa loo ogolaaday inuu la xiriiri karo.
Haye.
Waxaan ka sheekeynaa wax xaqiiqa. Waxaan aniga wax ma garanaysaa homatulhamug iyo wax malmaluuqan iyo wax madmadow ku jira iyo kama sheekeynaa, wax sariixa oo nin walba waxaan ka hadlaya nin walba waa ila ogyahay oo gabadhan familkeeda ah.
Haye.
Wah. Karantiilaa la geliyey 15 beri miya camalku dhawaadaa la hayay, boolis ku dheganaayeen, kaadideedaa la baaray, dhiiggeedaa la baaray, meel kastaa laga baaray, waxaa daroogaa laga baaraya, ma garatay? Drugs.
Haye.
Bas way soo fasaxeen. Markii la qabto horta waxay tiri ani Jarmalkan ka imaaday.
Haye, Jarmalkiyaa lagu celiyey haddana?
Iikaadi, laguma celin, iikaadi, iikaadi.
Raali noqo, war badan haye.
Jarmalkan ka imaaday tiri, Jarmalkan sharci ku leeyahay, Jarmalkan ani ka imaaday markii la qabtay waay.
Haye.
Baasaboorka laga qaaday, ma garat?
Haye.
Bes waxaa dhacday gabadhii markay saa tire way soo qabteen, farahii Jarmalkaa laga baaray.
Haye.
Kolley dadka yaqaana waxaan ka sheekeynaya way fahmi karaan. Farihii Jarmalkaa laga baaray, waa laga waayey, ma garat?
Sax.
Waa laga waayey farihii. Marka waxaa la yidhi meesha Yurub sharciyada adduunka oo dhanba sharciyadaa lagu shaqeeyaa, macnaha sharcigii laisku lagu shaqeynaya haddii lagaa waayo, Jarmalaa sharci ku haystaa, haddaad wax kasta sheegtid ma lagaa dhegaysanayo. Janal waxaa jira lagu wada hadlo, dowladuhu ay isku fahmaan, ay isku aqoonsadaan, ma garat? Bas gabadha markii laga waayey farihii, waxaa la dhahay fara halkan dhigo, halkaanaan interview kaaga qaadaynaa.
Haye.
Ma bixi karti. Farihiyaa laga qaaday, farihii Sweden laga qaaday. Bas interview kiis iyo wax bay gashay iyo wax bay guda gashay, waa la kiiskaa laga qaaday. Adi calaa kulli xaal Sweden waa diideen. Ani waxaan aan ka hadlaa iyadaa ii sheegaysa, hadday been tahana iyadaa been ku tahy, ma garat?
Hadday sax tahana iyada le u taallaa, iyadaa sax sheegtay, ma garad? Bas adiga meesha markii waxbay sugaysay intay processkii loo jawaabayo Sweden mudday ku qaadatay, adiga sanad camal way gaartay, waa la diiday, way diideen inay qaabilaan, ma garad?
Haye.
Marka inaadan waxaa dhacday bes qofkan marka sharcigiisii baa haddee originaal ah, hadduu ilmo soo qaadi, dad waxaan dhahay oo maqlaayay way soo inay soo qaaday rabto. War ani qaadisba ma rabi, qaadisba ma rabi, anoo Soomaaliya joogaan diiday, ma garad? Ma rabi, qaadis baan rabin ani, anaaba kulebo hadday wax inay soo qaaday rabtay kuma ku doodayaan arkay oo aad, ma garanaysaa, u qaldan. Naag waxaas ku doodayso aad waxba isku falayna arkay oo leh inay soo qaaday rabtay Sweden oo aad macnaha.
Naagaha kale wararkooda naga daa, keeskaaga ku soco. Soomaali waa wada
Waa la yaabay macnaha, war sharcigee wadataa wuxuuba yahayba originaal Jarmal la siiyey, si sharaf leh ku imaatay, visa la siiyey, sharciyaa la siiyey, guriyaa la siiyey, waxbarashaa la siiyey, dhaqaalaa la siiyey, dhaqaalihii ay wax ku baran laheedaa gaar loo siiyey. Bilaahi calaykum, kanaa wuxuu yahayba waxaan la heli karin. Jarmal markii la dhaho Yurub number one waaye dhan kasta, ma garat?
Nacam.
Adduunka markii la dhahana lambar 4 waaye, ma garat?
Haye.
Qofkan muxuu ku ordahay? Maxay ta uu soo qaaday? Waa been iyo kidbi. Waxa waaye waa culeys ninkaana weerar ku dilay, iyadioo dadnimo yeelan weysay, ninkan iska qaban weysay oo ma garanaysaa xataa hay-adihii amniga la kaashan weyday, ma 10 beri ka bacdi ma soo helin xogtan. Xogtan waxay heshay saddexdii habeen bay xogtan ay gabadheeda la wadaagtay, ma garat?
Nacam, waa iska dareemi karaa waalida.
Gabadhaana waxay tahay waxay caan ku tahay wax la yiraahdo fudud, waxaan leeyahay sahalsasho, sahalsasho, ma garat? Inay wixii iska sahlato, ma garat?
Haye.
Wixii inaysan macnaha culays aysan wixii macnaha fiiri, waxan culays ma kugu yihiin mise culays kugumaha? Waxan berri maxaa kaaga imaan karo? Waxan iyo waxan keebaa daran? Qof wax saa horta ku qiimeeya ma aha, ma garat?
Okay, calaa ay xaal, gabadhii ilmaha kuu dhashay oo aa qabtay ayaa waxay ku tiraahday, gabadhayda waxay igu tiraahday, nin yahow.